Ree Awdal iyo ree Selel iyo ree Gebile waxaan u sheegayaa taariikhda isqorinina, haynaga jajabinina, guryahana haynaga gubinayo hantideenna. Innagaa le, ninkaa wasiirkuna male, madaxweyne male. Dhaqanka waxaan leeyahay, haddii wixii aad ku maqnaydeeni waxaan ahaana dadkaad u sheegaysaan, haddii wixii aad meeshaa la tegteen wax dabidiin talo laga gaadhay ay tahayna ummaddaad u sheegi doontaan. Xukuumadda aynu doorannay baa aabba ka ah, iyadaana halkaa maanta wax gaadhsiisay. Waa nasiib darro iyadoo oo aan sanad uun dhammaysatay inay u ekaato xukuumaddii aan doorannay inay sanadkii toddobaad ay ku jirto, oo runtii wasiiradeedii ay maanta durbay muddo kooban kala hadlayaan. Inamada xilka hayana waxaan leeyahay, taariikhda isqoraysa, taariikhdu way isqoraysaa, iyo ragga badan ee kale ee ama dhaqan leh ee addaaha dabadooda jooga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah eges wasiir Cabdi Cismaan Dhegaweyne. Runtii shirkaygan jaraa'id caawa wuxuu daaran yahay, Soomaalidu waxaa tidhahdaa haad habeen kacay maxaa kiciyey. Wakhtiga aynu joognaay waa habeen, waa waqti 9kii habeennimo hadda ay saacaddu garaacayso. Runtii waxaan aada iyo aada uga xumahay dhawaaqa soo yeedhay ee xukuumaddii aynu doorannay ka soo yeedhay. Runtii arrinkaa waxaan ka odhanayaa saddex qolo ayaan la hadlayaa caawa. Kow, waxaan la hadlayaa dhaqankii beelaha Gadabuursi iyo qolooyinkii xildhibaanadii ee gobolka Awdal baarlamaanka iyo guurtida ku matalayay. Dhaqanka hal baan leh, idinkaa ummadani ay idiin igmatay oo taladii iyo wax kastaba loo dhiibay, oo shalay halkaa Safari markaad ka tegayseen idinkaan idiin igmanay taladii Gadabuursa, idinkaana hayay, idinkaana mas-uuliyadda lahaa. Waxaa laga hadlayaynaa dhaqan ayay ahayd iyo xaaladii taagneed ee gobollada ka taagneed Awdal iyo Salal. Dadka ay awalba way wada deganaayeen oo isma haysanin, dhibaatana ma dhex oolin, dad tola oo walaalahaa oo wada dhalay dhashay oo isdhalay bay ahaayeen. Laakiin waad ogtihiin in lagu soo riixay dhibaatada. Dhaqanka waxaan leeyahay, haddii wixii aad ku maqnaydeeni waxaan ahaana dadkaad u sheegaysaan, haddii wixii aad meeshaa la tegteen wax dabidiin talo laga gaadhay ay tahayna ummaddaad u sheegi doontaan. Iyaga intaasaan kaga tegi. Anu horaan u sheegay ree Awdal dhibaatada ugu badan ee haysataa inay tahay kolba ninka kursiga fadhiya ee xeelka u haya. Maanta waxay dul hoganaysaa dhibaatada ummadda walaalaha ah ee wada deganaa ee wada noolaa. Waxaa ka dhex dhacaya kow horta xukuumadda aabbaka, xukuumadda aynu doorannayba aabba ka ah, iyadaana halkaa maanta wax gaarsiisay. Waa nasiib darro iyadoo oo aan sanad uun dhammaysatay inay u ekaato xukuumaddii aan doorannay inay sanadkii toddobaad ay ku jirto, oo runtii wasiiradeedii ay maanta durbay muddo kooban kala hadlayaan, oo midna waan joojinay, midna uu maanta caawaga yidhaahdo maxay idaanay, iyadoona wax xalay laga gaadhin arrinkii ay waan fasaxnay uu yidhaahdo. Madaxweyne, waddanka adaan kuu doorannay. Madaxweyne, ummaddan aduu Ilaahay ku weydiino mas-uul ka ah. Madaxweyne, dadka talada hay ka go'do ee waddankan maanta loo dhibay waa adiga.
Wasiirna looma dhiibin, umaanaan dooranin, dhaqanna umaanaan dooranin. Mas-uuliyadda caawa wixii halkaa ka yimaada, madaxweyne, adaa ka mas-uula. Beelaha walaalaha ay wada deganaa dhibaatada dhex caawa ka dhex dhacdana, madaxweyne, adaa ka mas-uul noqon doona. Adigun baa lagu weydiin, Ilaahayna aduu ku weydiin, annaguna adigaan ku weydiinaynaa oo kala xisaabtami doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Inamada xilka hayana waxaan leeyahay, taariikhda isqoraysa, taariikhdu way isqoraysaa, iyo ragga badan ee kale ee ama dhaqan leh ee addaaha dabadooda jooga. Ree Awdal iyo ree Selel iyo ree Gabile waxaan u sheegayaa, taariikhdaa isqori doonta, bannaankuuna iman doonaa, waana lala xisaabtami doonaa nin walba. Madaxweyne, mar labaad waxaan ku leeyahay, arrinkaa jooji. Halka aan waxaan filaya inaad gogol nabadeed dadkaa u fidiso, inaad iskugu yeedho, inaad wada hadashiiso hadday ka tegi weyd, laakiin ina qoryaha layskugu dhiiba ma filaynin. Tani waa qoryaha layskugu dhiibay, ciidanka lagu soo daadguraynayo, bulshada lagu caburinayo, ee ummadda lagu caburinayo, ee lagu cadaadinayana, madaxweyne, ha laga daayo. Ciidan waxba qaban maayo haddii bulshadaa wax qabanayso, shacabkaa wax qabanayo. Annagaa diyaar oo ahaynoo aanan maalinna doonaynin inay hagardaamano. Annagaa hantidayada iyo awlaadayada iyo muxuu ahaa noloshayadaba ilaashanayne, ciidan nooma ilaalinayn awalba. Madaxweyne, caawo waxaan ku leeyahay oo saacadda ay soo kiciyey, arrinkaa jooji, ummaddaana kala gaadh. Inaad kala gaadho adaa laga rabaa. Shacabka ree Awdal, ree Salal iyo ree Gabilena kelmad baan leh, weliba khaasatan dadka Boorama jooga. Waxaan leeyahay, hantidan innagaa le, magaaladana innagaa le. Intuu waagu inoo baryayo een talo iskugu imanayno, min fadlakum ka daaya, hayna dhibaataynina, hantidana inoo ilaaliya, waxba haynagu jajabinina, guryaha haynaga jajabinina. Madaxweyne ku-xigeen male, hantidan waa hantideennii, waxaa innagaa iskale. Waxaan idin leeyahay isdejiya. Waxaan idinka codsanaya inaad isdejisaan, inaad isdejisaan. Dhammaanna waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo danaynaysa dadkooda, ummaddan, inay iskugu yimaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan berri toole. Ka Hargeysa jooga inay yimaado, ka meel kale jooga ina uu yimaado, talana la wada gaadho oo laysku yimaado, una ninba meel huna ka fudkudinine, talo ha la iskugu yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.